Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkana waxaa ka mid ah anyax ku habsaday dhulbeereed ku yaala deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo la abuuro xilli roobaadka. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo gaaray magaalada Garowe islamarkaana ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisa. Maamulka gobolka Banaadir oo kulan la qaatay agaasimayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Faahfaahin dheeraad oo ka soo baxaysa dagaal xooggan oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka Hirshabelle oo bilaabatay. Akhbaraadka dibadda waxaa ugu waaweyn subaxnimadan haddii uu sarreeya saamaxo ololaha doorashada Maraykanka oo meeshii ugu adkeed maraysa.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaa maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraaweyn. Waa 2da bisha 10aad sanada 2020-ka subaxnimo, waa 2da bisha 11aad aan idhaahdee, raalli hada dhegeystayaal, sanada 2020-ka subaxnimo Isniina. Warkaas oo dhammaystiran waxaa si anbaqaadaya Cabdisamed Cilmi Cabdi oo garabkayga midig fadhiya.
Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii aad maqasheen oo intaasi kasii faahfaahsan. Anyax fara badani ayaa ku habsaday beere ku yaala deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Cabdiyare ayaa qodobkan inoo sii faahfaahinaya.
48kii saacii ugu dambeeyey anyax cusub oo guraya ayaa waxa uu ku degay deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kaasi oo saameyn ku yeeshay dhulbeereed ku yaala degmada Matabaan deegaanada hoos yimaada oo la abuuro xilli roobaadka, kuwaas oo ay ku abuurnaayeen galley, sisin iyo qare. Sidoo kale anyax waxa uu saameyn uu ku yeeshay dhuldaaqsimeed oo roobab xoogan dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey ka da-ay deegaano hoos yimaada degmada Matabaan. Dabe waxaa idaacadda Hiiraaweyn ee magaalada Beledweyne arrimahaas ugu warramay Khaliif Xasan Axmed oo ka mid ah dadka ku nool deegaano hoos yimaada degmada Matabaan, gaar ahaan Bergediid.
Magacaygu waa Khaliif Xasan Axmed oo jooga deegaanka Jiraale oo hoos taga degmada Matabaan. Marka waxa waaye cabashadaynana waxay tahay ayax kusoo degay saakay deegaankii oo deganaynay, oo marka ayaxaas oo noogu yimid dhankan oo Galgaduud xigto. Marka ayaxaas waxa waaye ayax fara badan oo ahay, wuxuuna soo degay dadkii deegaanka ahay oo deganay tuuladaas iyo gagaarkeeda xooleydahay. Marka wuxuuna sameynaya ayaxaasu dhirtii xooluhu daaqayeen marka uu daaqaya isuguna uuna barakicinayaa dadkii iyo xoolihiiba. Wallaahi walaalow, ayaxaan sanad dhexdaana aragnay, marka mana arki jirin sidaa deegaanka deganayna halkaas maraan ka aragnay. Laakiin marka waxa waaye ayaxa hore u aragnay oo haddana aragnay saakay. Marka kii sanadkii horena waaba ka badnaaya ayaxa waaye deegaanka oo dhan yacni saameeyey, oo waxa waaye kii hore ka badan, mid socda iyo mid dhulka degan, xitaa geedihii xooluhu daaqaayeen iyo wadooyinkii iyo laamiyaashii dhammaan waa uu qariyey. Haddana waxa waaye ayaxaana waxa waaye dhowr meeloodna uu naga soo galo, dhankaas Galgaduud barigan uu naga soo galay, dhanka Etoobiya uu naga soo galay. Waxaa ku tilmaamo maaha ma garanayna dadka deegaanka haddaan nahay. Waxa waaye ayaxaanuna waxa waaye mid horay tiro loo arkay maahayn. Wallahi deegaanka joogna beera waa ku yaaliin, waxa waaye beeraha ku yaalna waxa waaye beero webi maahana, waxa waaye beeraha waxa waaye oo roobka lagu abuuro. Marka beerahaasna uu kusoo degiyey. Waxa waaye qof walba ka tabarteeda oo qof walba beeriheedii iyo wixii u abuurnaay ay ka ceshanaysay. Waxa waaye haddana ayaxiis waa mid loo tabar waayo mid oo Ilaahay faradii ka bidiyo waay. Waxa waaye marka beerana waa jiraan oo kusoo degay ilaa saakii 7dii saac, 7dii subaxnimo ama halkii saac si loo yaqaan ayuu yimid, 11 saac ama 5tii galabnimo una dhaafay. Intaasna marka ama beer ama dhir oo daaqahayo uu saameyn ku yeeshay. Wallaahi bahalkaasuna culays badan aad u fara badan oo nagu haya.
Wallahi dadkii deegaanka markii hore ka hortagay sameeyeen, waxay isku dayeen inay iska kiciyaan, ay isdhaafiyaan ay isku dayeen. Waxa waaye rag iyo dumar iyo carruur iyo waayeel loo markii la yiri. Waxa waaye marka qof walba waxay awood laheeday iskugu geyday.
Waa tahay dhegeystayaal, kaasi waxa uu ahaa Khaliif Axmed oo ka mid ah dadka deegaanka kana waramayay anyax ku habsaday beero ku yaala deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Faahfaahino dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray deegaano hoos yimaada Jubbada Hoose. Warkan waxay noo sii ambaqaadiya wariyaayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Dagaalkan oo geystay khasaaro kala duwan ayaa waxa uu deegaanada Cabdalla Biroole iyo Qooqaani ee gobolka Jubbada Hoose uu ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM iyo kuwa Jubbaland oo isu dhinaca iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen saldhigyada ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ee deegaanada Cabdalla Biroole iyo Qooqaani ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaas ka dhacay dagaal xoogan oo muddo saacadaha ku dhow socday. Goobjoogayaal ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena ay jiraan tiro madaafiic ah oo ay iswidaarsadeen labada dhinac, balse aanan la sheegin khasaaraha dadka rayidka ah ka soo gaaray dagaalka. Saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya, saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaaro ku gaarsiiyeen. Wararkii ugu dambeeyey ee saaki aynu
Waa tahay dhegeystayaal, naga raali noqda, cilada dhanka korontada ayaa timidaya. Taliska booliska, taliyaha booliska Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland, isagoo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidamada booliska dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale taliyaha booliska Soomaaliya, isagoona ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu suubiyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana uu sheegay in uu dhammaan tegi doono talisyada booliska Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta aad iyo aad baa waxay noogu tahay sharaf aanan kusoo dhaweyno taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya gobolka, maxaan ku leeyahay, Puntland, guud ahaan dowlad goboleedka Puntland, siiba magaalo madaxda dowlad goboleedka Puntland Garowe, oo halkan kaga qaadanay maanta cutub ka tirsan ciidanka Goodir salaan kaga qaadanaya iyo guud ahaan saraakiishii taliska guud. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhaweyntiisa iyo imaatinkiisaba. Aad iyo aad baan in badan u sugaynay inuu marna soo gaaro halkan oo si arrimaha jira aanu isaga wareysano, uguna kuurgalo arrimaha ka jira ciidanka booliiska guud ahaanba. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa taliyaha. Mataliya, waxaan ku leenahay kusoo dhawow dalkaagii iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo guud ahaanba ciidanka booliiska oo kusoo dhaweynaya.
Sidaad la socoteenba, ayaamaha kan aniga iyo saraakiil sarsare oo ka socota ciidanka booliiska Soomaaliyeed xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho waxaanu soo maraynay dowlad goboleedyada dhowr ah. Waxaana shalay soo gaarnay, muxuu ahaa, dowlad goboleedka Puntland. Xalayna waxaanu joognay Gaalkacyo, galabtan waxaanu soo gaarnay caasimadda Garoowe. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo madaxda maamul dowlad goboleedka lagu soo dhoweeyey. Safarkeenu wuxuu ugu weyni waxa weeye inaanu ogaano ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan maamul goboleed, dowlad goboleedyada iyo xarunta dhexeba, inaanu xaaladiisa howlgal, horumar, qorshayn waxa aanu ogaano. Maxaa yeelay waxaa fooda nagu soo haya sanadka soo socda 2021-ka ciidanka qorshihii loo sameeyey oo aanu ku talagelayno waxa aanu haysanno hadda oo ay dowlad goboleedyadu haystaan xarunta dhexe Xamar yaalla oo noocyada kala duwan, hadday qalab tahay, hadday ciidan tahay, hadday tababar tahay, waxaas iyo siday u howlgalaan inaanu ogaano, kadibna aanu sanadka soo socda u qorsheyno waxa aanu haysano, indhahena kusoo aragnay, wixii ka dhiman inaanu markaa dowladda weydiino, qorshahaas aanu u soo bandhigno sanadka 2021.
Kuwaasi waxay ahaayeen taliska taliya ku-xigeenka booliska magaalada Garowe iyo sidoo kale Xasan Maxamed Xijaar oo ah taliyaha Booliiska Soomaaliya oo ka warbixinaya ujeedada uu tagay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta lagu wadaa inay si rasmi ah u bilaabato. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa warkan noo sii ambaqaadaya.
Maanta oo Isniin ah ayaa waxaa la filayaa in magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka bilowda diiwaangelinta musharaxiinta guddoomiyaha baarlamanka maamulkaasi iyo labadiisa ku-xigeenna. Shalay ayay xubnaha guddiga doorashooyinka waxa ay shaaciyeen natiijada doorashada guddoonka Baarlamaanka Hirshabelle, waxaana lagu soo koobay muddo 3 maalin ah in lagu qabto doorashada guddoonka Baarlamaanka Hirshabelle. Waxaa jira xubno fara badan oo isku soo sharaxay guddoonka Baarlamaanka Hirshabelle, waxaana kuwaasi isugu jiraan kuwo cusub iyo sidoo siyaasadda ku cusub iyo sidoo kale kuwo hore xili lagu soo qabtay. Waxaana xubnaha musharaxiinta shaaciyey ka mid ahaa Canab Axmed Ciise, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamanka koowaad ee Hirshabelle. Labo, xildhibaan Siraaji Sheekh Isaaq oo u sharaxan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Hirshabelle. Saddex, xildhibaan Mahad Xasan Cusmaan oo isku soo sharaxay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Hirshabelle. Sidoo kalena waxaa jira xubno u taagan qabashada xilka guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle, waxaana jira musharaxiin la sheegay inay garab siinayaan ama ay siinayso madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo u taagan qabashada xilka guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle. Ammaanka magaalada Jowhar ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la filayaa in maalinta Arbacada haddii aan wax isbeddel leh la qabto doorashada guddoonka Baarlamaanka Hirshabelle, islamarkaana ay ka dhacdo magaalada Jowhar.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar warbixinta warka ayna la socodsiinaya. Masar iyo dowladda Soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrimo muhiim ah ay ka mid yihiin labada dal. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Wasiir dowlaha wasaaradda markaasi madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Macalin Khaliif ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Masar Mudane Maxamed Nasir Al Safiir iyo sidoo kale ku-xigeenka dowladda dalka Jarmalka Mudane Soshowa Andresa. Safiirka oo markaasi ayaa ugu hambaliyey xilka dhowaan loo magacaabay wasiir dowlaha madaxtooyada Mudane Xasan Macalin Khaliif, waxaana uu rajeeyey mid markaasi ka dhex muuqda xilka loo magacaabay isla markaana qarankiisa waxtara. Safiir ku-xigeenka dowladda Jarmalka ayaa soo bandhigay qorshaha dowladdiisu ay la garab taagan tahay Soomaaliya iyo sida ay markaasi ugu faraxsan yihiin horumarka dib u kabashada iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya oo haatan tallaabo weyn hore loo qaaday. Sidoo kale danjiraha Masar ee Soomaaliya Mudane Maxamed Naasir ayaa dul istaagay sooyaalka wadajirka ah ee ka dhexeeya labada dal waa Soomaaliya iyo Jarmalka ee markaasi sidoo kale ixtiraamka iyo sidoo kale dowlad wanaagga waxqabadka ka wada dhexeeya. Geesta kale wasiir dowlaha madaxtooyada Mudane Xasan Macalin Khaliif ayaa uga mahad celiyey danjiraha booqashada, waxaana uu markaasi la wadaagay dadaalada dowladda Soomaaliya ee xoojinta amniga, kobcinta dhaqaalaha iyo bixinta adeegyada aasaasiga u ah dowladnimada.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed warbixinta warka ayna la socodsiinaya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay agaasimayaasha degmooyinka gobolka. Kulanka ay yeesheen maamulka gobolka iyo agaasimayaasha ayaa waxaa shir guddoominaya kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan. Shirkan markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Axmed Cumar Saalax Dheere, isagoona ka warbixiyey ujeedada kulanka.
Shirkan oo ahaa mid gaar ah oo u dhexeeyey hogaanka maamulka gobolka Banaadir oo maanta shir guddoominayay kusimaha guddoomiyaha duqa magaalada ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Mudane Axmed Xasan Iimaan, islamarkaana goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenada howlaha guud iyo arrimaha bulshada, ayaa wuxuu ahaa mid maamulka ay kaga dhagaysanayeen agaasimayaasha guud iyo agaasime waaxeedyada ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar qaabka ay u shaqeeyaan iyo caqabadaha ee hortaala shaqooyinka ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, iyadoona ujeedka uu ahaa in maamulka uu ku dardargeliyo ee agaasimayaasha howlaha ay u hayaan ee shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena ee loo sii dardargelin lahaa ee hogaanka ee maamulka gobolka Banaadir waxay ka filayaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ee ah sidii wax loogu qaban lahaa ee arrimaha bulshada, haddii ay noqon lahayd ee nadaafadda, waxbarashada.
Amniga iyo howlaha kale ee dhammaanba ay ka sugayaan bulshada. Maamulka gobolka Banaadir sidoo kale wuxuu ballanqaaday ee agaasimayaasha u ballanqaaday sidii ay u heli lahaayeen ee tababaro ku aadan sidii shaqooyinka ay hayaan ay u noqon lahayd kuwo xirfadaysan oo bulshada Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen waajibaadka ay ka sugayaan ee agaasimayaasha ka howlgala ee maamulka gobolka Banaadir.
Weli waxaad dhegta ku haysaan warka subax ee warbaahinta Hiiraanweyn. Iminkana akhbaraadka dibadda. Qodobka ugu doorka ron waxa uu noqonayaa iyadoo maalinimada ah beri ah oo Talaado 3da Nofembar ay dhacayso doorashada madaxtinimada ah Mareykanka, ayaa waxaa socda ololihii ugu dambeeyey ee kuwooda ugu muhiimsan tartanka doorashada ah Mareykanka. Trump ayaa Sabtidii safar isu soo baxa ku qabtay magaalooyin ku yaala Mareykanka, halkaasi oo kusii dirqi lahaa ku guuleysiga ama raba inuu kusoo laabto madaxtinimada dalka Mareykanka kadib markii uu sanadkii 2016kii ku guuleystay madaxweynaha dalka Mareykanka. Trump oo taageerayaashiisa kula hadlaya magaalada Newtown ee gobolkaasi ayaa cambaariyey go'aanka ay maxkamadda sare ku diiday dacwadda xisbiga Jamhuuriga ay ku doonayeen in maxkamadda ay ku joojiso muddo kordhinta 3 maalin oo ay guddiga doorashada gobolkaasi ugu dareen dadka codkooda dhiibanaya iyagoo maqan. Musharaxiinta xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden ayaa isna Sabtidii ka ololeeyay gobol muhiima kaasi oo u badan taageerayaashiisa. Warkii subax aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn FM 90 megahertz waa nageynta. Cidda iyaga warka seego isagoo maqlay qoraala waxay dib uga baaran karaan baraha internetka ku leenahay hiiraanweyn.net ama .com.